Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin, inta ku xiran ama inta daawataba kanaalka. Marka waxaan rabaa in aan wax yar oo nila wadaago. Waxaan nila wadaagi rabaa waana laba app, oo laba app ayaa in nila wadaago aan rabaa. Labadaas app mid waa mid shaqeeya, midna waa mid mar hore shaqeyn jiray laakiin hadda aan shaqeynin. Labada maxay yihiin marka? Labada waxay yihiin, midi waa midkan oo la yiraahdo Kulan Sports, oo dadka oo dhan ay wada kasayaan, Kulan Sports oo dadka oo dhan ay wada fahansan yihiin. Marka anigu ma rabo hadda Kulan Sports, dadki waa wada kasayaan, falanqeyn dheerna ma rabo, waayo app hadda shaqeynayo ma aha. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan rabaa dad badan ayaa fikrad kale iska dhaadhicin karo oo inay ku daawadaan dhihi karaan ninkaneyto wax micno ma hayo ama wax caddeyn oo uu kusoo galo meesha maba jirtaba. Laakiin waxaan doonayaa in aan caddeyn ni tuso. Sidee nigu tusi karaa marka caddeynta? Caddeynta waxaan nigu tusi karaa waxay tahay appkan oo Kulan Sports ah. Sidee baa aan lacag ugu qaaday? Lacagta aan ka qaaday intee dhan tahay? Cadad intee la eg waa lacagta? Tusaale ahaan, qof intaan win adiga ahaantaada helay, ma kula tahay marka inuu nasiibka saacidi waayo ma ogiye inuu markasta khasaaradaada kala talinayo oo aa ujeedo lacagta? Fiiri inta cadad ay dhan tahay. Adiga ahaantaada maxay kula tahay? Adiga ahaantaada maxay kula tahay? Waayo qof intaanoo win helay oo lacagti oo aanan ahayn lacag oo iska inkastoo kuwa yar ay ku jiraan, lacagta ugu badan oo meesha laga qaadanayo $200 tahay, tan ugu yarna ay tahay $1, tan dhexdhexaadkana ay tahay 40 ay ku jirto, oo 23 ay ku jirto, oo 50 ay ku jirto, oo 100 ay ku jirto, oo 99 ay ku jirto, oo 106 ay ku jirto. Adiga ahaantaada qofka wax waa laga aamini karaa. Maxaa marka hore iga aaminsaneed, hadda markaan aan ku tusana aa iga aamintay? Mida kalena waxay tahay, waxaan rabaa iyadoo sideed ay sii tahay in aan kusii tuso, in aan ku tuso asana appka labaad oo ah 1xBet. 1xBet macnaha ma aha 1xBet asana in aan ku tuso, waayo qof kasta wuxuu asaga kugu aamino ama uu kugu tixgeliyo ayaa fiican. Inkastoo meesha adiga aan aniga la imaanin khayaali ama wax lamid ah, waan ku tusayaa asana si aa adigana iga qanacdo. Ujeedaa, si aa adigana u qanacdo, waayo waa ujeedaa. Waa ujeedaa, waayo lacagta ugu badan oo aan ku haminayo waatan lacagtan waaye. Inkastoo lacagtaneytana iyadana laba naadi bis ah, laba naadi ee meel iga soo baxday, labadaas naadi oo iyagana midkoodii bareejo galay, waayo labadooda hataa lagama badinin, bareejo ayay galeen. Waan idin tusaaya, fiiriya.
Waa ujeedaa, waxaad arkaysaa kulli inay wada win yihiin. Waa ujeedaa Napoli iyo Cagliari oo 1-1 galeen, iyo midda kalena waa PSV Eindhoven iyo Heerenveen oo 2-2 galeen. Labadaas sayto haddaa ii badin lahaayeen, lacagta aan dhigtay iyadoo $1 haddaan dhigan lahaa, aan 300 iyo kun 1398 aan heli lahaa. Hadda waa la kala baray, $699 ayay ahayd. Marka adiga ahaantaada waxaa iga aaminsaneyd, adiga ahaantaada waxa marka hore iga aaminsaneyd iyo wixii hadda aad iga aaminsan tahayba, commentiga ayaa noo balan ah. Waxaan sugayaa waxa aad igu reebtaanba inay commentiga noqoto. Waxaan rajeynayaa markastaba kugu guuleystay inaad noqotiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.